إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اليوم عندنا قصة مروعة لعمير ابن سعد وهي في الزهد ليعتبر الناس. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad u layaab badan, waxaanay ku saabsantay saxaabi jaliila radia allahu canhu loo yaqaano Cumayr ibnu Sacad. Waali Cumar ibnu Khadaab ayuu waali u ahaa. Qisadaasi waxaynu ka qaadanaynaa cibro aad u qiimo badan, waxaanay ka warramaysaa macna suhd fi dunya, fi lmansab, fi lmaal, fi daraahim, sida looga saahido raggii arrijaal, siday adduunyada iyo madaxnimada iyo shilinka iyo maalka ay uga saahideen, ay aakhiro u doorteen, ayay qisadaasi inoo sawiri doontaa. Walaalayaal, waxaa jiray meel ka mid ah iminka Suuriya oo la yidhaahdo Xims. Waa meesha ehelkeedii soo qaxay maanta ay shaaracyada wadhan yihiin. Ilaahay ummadna kuma ciqaabo waxayna iyadu galabsanin, daalin kuma sallido ilaa iyadu dulmi samayso. Alumma alcarabiya fi Suuriya maa waqaca calayhim ilaa bima kasabat aydiihim. Reer Suuriya oo carab ah waxa ku dhacay waa waxay gacmahoodun galabsadeen. Akbar daalim kaafir murtad fi alcaalam alislaami, midka gaalnimada ugu weyn ee ugu murtadsan caalamka islaamka Ilahay ku salliday. Xaafid Alasad kaana abuuh huwa aladii kasaxa almudun Xumaad wagayr, caasimadaha waaweyn ee Suuriya ku yaalla waa ninkii gebigeedaba kasxiyo baabiyey. Bashaarna hambadiibuu dambaska ka dhigay, waa inankiisii. Waxaa loogu sallidayna waa camal iyagu sameeyeen. Soomaaliyay, haddaad sidaa idinku noqotaanna Ilaahay kuwaasoo kaloo idinku sallidi, bale xabashi xuloo gaagaabanoo ilka ruduciya waaweyn ayuu idinku sallidi. Ee aan Alla u toobadkeenna inta ka horraysa arrintaasi imanin. Halkaa reer Ximsu, amiir almu'miniin baa carriga iyo adduunyadii markiigaa jooga. Amiir buu u diraa, wuxuu idhaha meeshaas si fiican oo cadaaladda islaamka ku xukun. Markaba warqad bay soo diraan, amiir almu'miniin bay u ashkatoonayaan: ninkani intan iyo intan iyo intan iyo intan iyo waxan iyo waxan uu yahay, naga bedelo, ninka fiican keen. Wuu bedelaa, wuu bedelaa, wuu bedelaa. Maalintii dambuu Cumar wuxuu ku dhaartay, nimayna weligood ka cabanin ayaan u geynaya. Cumayr ibnu Sacad buu u diray. Cumayr ibnu Sacad markuu Xumsa istaagay ayuu dadkeedii ahlulxalli waalcaqd, waxna u xidhi jiray waxna u furi jiray, buu soo shiriyey. Wuxuu yidhi: war bal hadday dhegaysa, yaa ayuha annaas, alislaamu xisnun maniic wa baabun wasiiq, wa xisnu lislaam alcadlu wa baabuhu alxaq, faidaa xudim alxisnu wa kusir albaab faqad ustubiixa xima diin. Islaamku, buu yidhi, waa qalcad dhufays ah, albaabbay leedahay. Islaamka qalcaddiisu waa cadaaladda ummadda iyo khalqiga Ilaahay abuur, in cadaalad lagu xukumo oo wax loogu qaybiyo oo lagu hogaamiyo. Waa xisnigii islaamka, qalcaddii weeye. Albaabkeeduna waa xaq, in qofka xaq lagu qaado. Haddii xisniga la dumiyo oo albaabka la jebiyo, waxaa la bannaystay seerihii diinta islaamka ayaa loo dhacay. Waxa uu faray awaamirtii, dabeedna dadkii alxalli walcaqdi ku shaqeeyay bur sidaan idin amray. Wuu iska tegey. Hal sano ayuu la joogay. Hal sano oo wareegtadu intaasoo goor islaba rogi jirtay amiir almu'miniin iyo cidday ka cabanayaan, ayaa cidi u soo juuqi weyday Cumar bin Khadaab haba yaraatee. Walaa waaxid cabanaya baa la waayay. Waa reer Ximse, maxaa ku dhacay? Waraaq buu u qoray ninkii geli jiray abwaabta oo marada biduuni idan. Raggaasi Cumar bin Khadaab waxay lahaayeen, Maxamed ibnu Maslamayo kalea ka mid noqon jiray raggii saxaabada ajillada ahaa, markay gobolkaa uu ka talinayo badhasaabka, xarunta badhasaabka uu fadhiyo, haddii wax yar lagu dareemo qaarkood buu waa lagu yidhi albaabkay dadka ka xidhaan. Maxamed ibn Maslama u diray Sacad ibn Waqaas baabu ahaa Kuufa, wuxuu yidhi albaabka ku gub. Sacad wuxun buu is arkay albaabkiisii oo ololaya, albaabkii gobolka looga talin jira oo gubanaya. Aryaal, meeshii kugu ololina waa la gubay, ka soo bax fudho. Yaa ku yidhi dadka albaabka ka xidho? Yaa ku yidhi ka xidho? Albaabada xadiidkaa wada samaysateen iyo ganjeelayaal waaweyn, tobankaa soo dhoolla tusataan, soo maaha? Sabaa yani saaca yani markaasi duhr aadaanku dhacana waa salaafaysaan. Haddaad doontana waraaqada guryihiinna ku saxeexdaan, xafiisyada laydin egmadayna kama soo xaadirtaan in badanoo idinka midi. Raggana adduunyada ka soo shaqayn jiray nimayo, raggana adduunyada ka soo shaqayn jiray, ka soo ololeynaya boodhka soo tumayaan la hadlayaa iyo ka imika markaasi carshiga ku dhex galgalanaya, labadaba waan la hadlayaa anugu. Deedna ninkii oo kale u dira, wuxuu idhi: Cumayrow, haddaad fadhida kac, haddaad sara toogantana soo dhaqaaq. Warqaddan kuu dhiibay marka kuu timaado ii imow.
Cumayr wuxuu soo qaatay qarbadkii ugu jiray qabandidu iyo sibraarkii biyaha cabbitaankiiyo waysadu ugu jiray iyo digsi. Digsiga mar wuu ku karsadaa, marna waa u bileydho wuu ku cunaa, marna maryo wuu ku maydhaa. Qarbadkii iyo sibraarkiibuu tunka ku soo qaatay, digsigiina wuu soo qaatay. Waa min Ximsa ilaa Madiina. Madiina Sacuudiga ku taalla iyo Ximsa Suuriya ku taalla intay isu jiraan waa taqaanaa. Maanta xataa haddaan dhulka marin, qariirada juqraafiga waad haysaa, soo maaha? Waad haysaa, soo maaha? Halkaasuu lug soo qabsaday, dhulkaas saxaraha ee oomanaha ah. Caynku u ekaaday ninkaas? Wuu gologolay. Nin cad buu ahaaye, wuu madoobaaday, wuu dubmay, wuu soohmay, laakiin wuxuu noqday asbaxa rajulan qawiyan daa casiima wa iimaan, nin adag oo quwad iyo iimaan bale. Cumar buu soo hortaagay isagoo sidaa u eg. Tawaleedkii Cumar buu isku daawaday, malaa Cumar baa iska dhex arkay. Markaasuu yidhi: "Ninkanaa Cumayra?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo miyaad lugaynaysayda?" Suu yidhi: "Haa." "Daabad rakuuba miyaad ka weyday meeshaan kuu dhiibay?" Suu yidhi: "Aniguna maan weydiisanin, iyaguna iimay garanin." "Maxaad wadaa?" "Adduunyadii oo dhan baan jiidayaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Baytilmaalkii iyo bangigii maxaad ka wadaa?" Suu yidhi: "Waxba kama sida kaa." "Oo haddaa adduunyadaasi daa waa maxay?" "Dherigaygii iyo sibraarkaygii iyo qarbadkiisa haydii igu jirtay, adduunyaduna intaasay ku doofaysaa," buu yidhi. "Gebigeeduba intiina waan wadaa, intiina waan wadaa."
Waxa uu yidhi Cumayr: markii aan tegay Xemsa, waxaan ururiyey ehelkii meesha joogay kuwoodii ugu saalixsanaa, waxaanaan u dhiibay dhammaan wixii fay iyo khanaa'im ah. Mar kastoy ururiyaan shay ka midana, waxaan kala tashaday meesha aan ku bixin lahaa, waxaanaan dhigay meeshii u habboonayd ee la amray in la dhigo, waxaanan ku bixiyey kuwii xaqa u lahaa. Cumarow.
Waan u jadiidiyey, buu yidhi. Adiga maanta haddii lagu idhaha wasiir, xilkii wuu kaa dhacay, laakiin waa laguu jadiidiyey, maxaad samaynaysaa? Xildhibaan mar labaad baanu ku doorannay. Hoteelada Hargeysa hareerada ku yaalla baararka baad wareerinaysaa, siidhiga iyo dhiidhaaga gaadhiga ayaa ina wareerinaya suuqyada, soo maaha? Hablaha iyo inamadaa dawakhinaysa, ila xilkii baa lagu. Cumar baa yidhi: "Mar kalean kuu jadiidiyey, ku noqo." Suu yidhi: "Laa yaa Cumar, wallaahi laa anta walaa bacdak axad liaxad, adiga iyo kayrkaa toona wallaanan xil u qaban," buu yidhi, "weligayna madaxu noqonay." Waa ummaddii islaamka ee kitaabka ku dhaqmaysay. Cumar waaye, maxaad doonaysaa? "Waxaan tegayaa," buu yidhi, "tuulada ay reerkaygu degan yahay ee magaalada koonaheeda ka baxsan Madiina oo Madiina dabadeeda ah, u oggolaada," buu yidhi. Waxa uu iska tegey tuuladii, reerkii aafadiisii buu isaga tegey. Nin Xaaris la yidhaahdo oo isagu sirdoonka ah, waa sirdoonkiinnu siduu u shaqeeyo maaha, waa si ka duwan sida sirdoonkiinnu u shaqeeyo. Orodoo ninkii ka daba tago. Haddaad aragto nin markuu gurigii tegay nimcaysto barkimada dheeraysana, juuq ha odhanaya, ii soo noqo. Haddaad aragto nin oo busaaradsanoo darayaysanna, u dhiib buri daraahimta dahabka ah. Wuu imtixaamaya. Marka hore marti iska dhig, buu yidhi Xaaris. Dabeedna wuxuu soo martiyey Cumayr. "War yaa Xaaris, ma adigiiba ahaa? Xaggaad ka timi? Madiina. Muslimiintii ka warran? Way wanaagsan. Amiir almu'miniinna waa saalix," buu yidhi, "waa saxiix. Ilaahay u kaalmee, waxaan ogahay inuu ku jecel yahay." Dabeedna saddex ishuu martiyey ninka la yidhaha Cumayr iyo aafadiisa. Qurs khubsi ah, gobol yaroo kimisabaa u aquud 24-ka saacadood. Marna ka soo quraaco Ambasator, hadhimadana waxaad tagtaa Maansoor, nusa saacahana candho dhexe iyo meelahan sii jiidhjiidh. Ummaddana xil u hay, ummaddana xil u hay. Innagii baa wada hadlayna dee, saaxiibbo talo wada dhasho iska war hayaynu nahay. Annagaba dhaliil nooma qarisaane, irhaabka iyo kan iyo kantaa gurtaane. Maanta runtaa laydin sheegaya, runtaa laydin sheegaya. Deedna muxuu sameeyey? 3 cisho uu bidhkii cunay ninkii martida ahaa. Ninkii Cumayr iyo afadiisana 3 habeen iyo 3 maalmood bay qadeen. Oo wallaahi nin jiiraana baa u yimi, sidhi: "Waryaaniyow Xaaris, haddaad doonaysa ninkan Cumayr iyo afadiisu inay halligmaan, dee iska sii joog meesha. War haddii kalena 3 cisho way qatanaayeen, gobolkii kimistahaana aday ku siinayeene, dee meesha haddaad u aragta inaad iskaga tagtay, iskaga tag." Intaa markii loo sheegay baa lacagtii lagula ballamay buu soo saaray. Sidhi: "Iga qabo." Sidhi: "Waa maxay?" "Amiir almu'miniin baa ii soo diray, waxaad ku tidhaahdaa anigu baahi uma qabee, cid iga baahi badan sii." Gabadhiisii baa hadashay, waxay tidhi: "Cumayrow, haddaana dan u lahayn, halkan buu fuqaraa jooge, dee fuqaradaba u qaybi." Intaa markuu maqlay Xaaris ayuu gabadhii ku tuuro, u dhaqaaqay. Hadal dambe yaan lagu celinin. Cumayr baa ka qaaday gabadhii, waxa uu qaybiyey dhammaan awlaaddii saxaabada, saxaabadii shuhadada ee u shahiiday diinta Alleh ayuu u soo wada qaybiyey habeen keliya. Xaaris baa Cumar u tegey. "Cumarow, maxaad Cumar baa yidhi, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi nin waxaan u tegey adduunyada ka go'o ka saahiday oo duruufada ku nool. Lacagtii ma siisay? Haa. Qisadii o dhan buu 3 xishaan u martiyey, midhka kimisana aanay bay siin jirin. Muxuu ku sameeyey? Wallahi waan kaga imi, garan maayo, laakiin habeenka waagu uga baryayo gurigiisa hal dirham u malayn maayo buui. Waraaq buu qoray Cumayr mar labaad: amiir almuminiin baa ku doonaya, warqaddaan kuu dhiibay gacanta ha ka dhigin inaad soo dhaqaaqdo mooye. Cumayr wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimi Cumar hortiisa. Maxaad ku samaysay lacagtii aan kuu soo dhiibay? Maxaa kaa galay buuhi Cumarow, adigu soo maad soo bixin, meeshay maraysa maxaad u daba taagantay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii sheeg buhi, waan doonayaa. Waxaan u qaybiyey buu idhi faqaradii ama dadkii markaa aytaamtii shuhadada, waxaanan ku iibsaday yidhi markaa inaan ku badbaado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maanta inay waxba tari doonin maalka iyo mansabka iyo inamadu, maalintaasaan u kaydsaday buu yidhi.
وقال: أشهد أنك من الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Waxa uu yidhi Cumar, waxaan qirayaa inaad ka mid tahay kuwii la yidhi waxay ka doorbidayaan naftooda wixii dheefa oo waxay doorbidayaan walaalahooda kale, xataa hadday ku sugan yihiin macaluul iyo gaajo aad iyo aad u daran.
Cumar wuu ooyey. Xaaladda uu marayo Cumayrna waxba kama qaban karo. Waxa uu ku yidhi, qaado awrkaa raashinka iyo labadaa maro. Wuxuu yidhi, awrka raashinka aniguma baahniye, gurigaygii 2 galaan baan kaga yimi, 2 saac baan kaga yimi, 2 saac waa 4 galaan oo qamandi ah. Markay naga dhammaadaan Ilaahay risiqii kale ku xigay buu noo keeni, imakase uma baahnin, geeriduba ka sokaysa. Amaa labada maro afadiibaa arraday, maryihii ka googo'een, inay cawradeedu bannaanaato baan ka baqanaya, waan u qaadaya. Kadinkaasuu ka baxay Cumayr. Bacda ayaam qaliilin yar dabadeed Cumayr irtaxala ila alaakhira. Cumayr adduunyada waa ka guuray, aakhiruu guuray. Cumar bin Khadaab baa loo sheegay, Cumayr wuu dhintay baa la yidhi, laqiya rabba. Cumar waa ooye, aad buu ooyey. Maxaad la ooyeysaa Cumarow? Waxaan tamaniyey buu yidhi intaas oo nin ah oo Cumayr oo kalaa in lay siiyo. Oo maxaad ku qabanaysaa? Diinta Ilaahay buu ugu gargaaraya. Yaa Cumayr wax ku falaya maanta? Cumayr laysa cindahu mansab walaa daraahim walaa shay aakhar min addunya. Yaa maanta Cumayr wax ku falaya? Laa axad. Saaxib alcumaara, saaxib almaal watijaara, saaxib almansab, albaabadooda kuwa fooqyada ku jira iyo kuwa markaasi ganjeelka ku jira, lacagta haysta iyo tijaaradda iyo kuwa madaxda manaasibta haysta ayaa albaabadooda bini aadankii hor dhowdhooban yihiin. Mid Cumayr oo kale a maanta hadduu warkuu doono sheego, cidisaab ma u eegayso. Haddii maanta waxaynu u baahan nahay ammaanadan dayacantay ehelkeedii kuwan uu ahaa, mansabkii iyo xilka waxaa loo dhiibi jiray kuwa ka sii cararaya. Inamadani maxay doonayaan? Inamadan beelaha wareeriyey ee meel walba boodhka ku dhajiyey ee hebelba hebel la tartamayo. Inan bay beesha soo dooratay, mid kalaa ka daba sharaxday, wuu ka shiri maroodaanay, u wareejiyey baa layidhi. Mid saddexaad baa yimi, labadii horeba ka guur bay noqotay. Mid afraad baa yimi, waa la isku haystaa. Maxay rabaan? Ma waddankay u hiilinayaan? Ma waddankay horumarinayaan? Ma beeshay u nasteexaynayaan? Ma diin islaam bay u dirirayaan? War maxay doonayaan? Iyagaad soo weydiin doonaan, anigu ka jawaabi maayo. Iyagaad soo weydiin doontaan, anigu kama jawaabayo. Inamadan sharaa'iga haysta iyo tijaaradda ee hablihii inaniba inantay ka quruxda badantay intay soo qaawiyeen boodhka u sameeyey. Waa reer Hargeysa, miyaydaan xishoonayn? In lam takun diin wa islaam, alaysa hunaaka shahaamatu rujuula? War raganimadii meeday haddaad diin weydeen? Caqligii mee haddaa waracnimo kala weydeen? Hablaha yar ee qurquruxda badan aabbayaal miyaanay dhalin? Rag miyaanay la walaalahayn? Ee la iibsaday, shilinka lagu iibsaday, ee boodharka waaweyn iyagoo qurux badan oo qaawan, sakaarkooda iyo garabkooda iyo wejigoodu muuqdo, xaggay ka yimaadeen? Ee shilinka lagu doonayo, la isku xayaysiinayo. Maxay rabaan raggaas? Iyaga soo weydiiya waxay rabaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa yaa rasuul Allah? Wuxuu uhi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahli fantadir isaaca. Marka talada iyo loo dhiiba arrinka ummadda horfadhigeeda cidaan ehelba u ahaynba, markaasuu qiyaamu dhacaya. De qiyaamu maantu dhacaya marka. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.